Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay kusoo dhawaada barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida waxaa idiin fududaysay Jaamacadda Badda Cas. Waa 7da bisha 11aad sanadka 2019. Qodobadaad ku maqli doontaan barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida waxaa ugu waaweyn: Allaha u naxariistee ganacsada Dhega Weyne oo ku geeriyooday dagaal xalay ka dhacay hoolka baarlamaanka Puntland, kaasoo u dhexeeyey ciidamada ilaalada baarlamaanka Puntland iyo ciidamo kale oo halkaasi weeraray. Mid ka mid a beelaha degan magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud oo saluug ka muujiyey hanaanka loo xulayo golaha deegaanka Cabudwaaq. Cabashada duqeyn ka dhacday gobolka Bari oo baarlamaanka Puntland loo gudbiyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan la qaatay safiirka waddanka Sweden ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Denmarkna waxa uu sheegay in ay taageerada Soomaaliya ay siiyaan ay kordhin doonaan. Gobolka Gadood, ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ayay dowladda Soomaaliya la wareegtay degmooyinka Luuq, Ceel Waaq iyo Doolow. Qoraasiyaad Cali Jaamac oo qoray buugga la magac baxay 20 sano iyo sooyaalka Puntland oo Raadiyo Daljir uga warramay aragtida qurba joogta Puntland ee xaaladda Puntland ka jidha xilligan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo doora ayaa dhegaystayaal inoo soo socda, balse haatan kusoo dhawaada fariin ka hadlaysa degmooyinka.
Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisaayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahaayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Muwaadinyohow doorka ka ciyaar danteeno, naftaadana dareensi mas-uuliyadda weyno.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Rediyow Daljir, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.
Isku duubni, duubni wadareed, nolol daacadu wacan.
Balse dhegaystayaal, intaasoo dhan waxaa ka soo horreynaya warkii dunida.
Mahadsanid Cabdixakiin Xuseen Xasan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Denmark Joseph Sebastian Kofod oo safar ku soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Master Khayre iyo Joseph ayaa ka wada hadlay sidii boorka looga jafi lahaa xiriirka labada waddan u dhexeeya ka hor inta aysan burburin xukuumaddii hore ee dalka sannadkii 1991-kii. Diblomaasiga sare ee dalka Denmark ayaa aad ugu mahadceliyey sida dowladda Soomaaliya ay u soo dhoweysay, waxaana uu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay taageeridda Soomaaliya si looga takhaluso kooxaha argagixisada. Jeppe Sebastian ayaa waxa uu intaasi ku daray in horumarka iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya ay ku xidhan tahay in laga adkaado kooxaha ka soo horjeeda. Dowladda Denmark ayaa waxa ay ka mid tahay waddamada qaaradda Yurub, waxaana ku nool kumanaan ruux oo qaxooti Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo ka cararay colaadda iyo amni darrada dalka ka jirtay intii lagu guda jiray xilligii burburka. Nin ku dagaalamaya midi ayaa siddeed ruux oo afar ka mid ah ay ahaayeen ajaaniib dhaawac daran u geystay magaalada loo dalxiis tago ee ku taalla waddanka Jordan. Booliska ayaa sheegay in afar ka mid ah dadkan ay ahaayeen muwaadiniin u dhashay waddanka Jordan, halka saddexda kalena ay ahaayeen dalxiisyaal u dhashay Mexico iyo muwaadin ka yimid waddankaasi Switzerland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Jordan ayaa lagu xaqiijiyey in xabsiga la dhigay ninka weerarkan geystay, walow aan si rasmi ah loo shaacin sababta ka dambaysay falkaasi. Dhacdadan ayaa laga soo tabiyey magaalada Jiraax oo masaafo 50 kilomitir ah dhanka waqooyi kaga beegan magaalo madaxda Jordan ee Camaan.
Dalkan Carbeed ayaa waxa uu ka mid yahay waddamada safka hore kaga jira dhanka dalxiiska dunida xilligan aynu ku guda jirno. Afhayeenka booliska, Master Amer Sarwati, ayaa sheegay in ninkan ay ciidamada amniga gacanta ku soo dhigeen kadib markii uu geystay falkan. Ilaa iyo haddana lama oga cidda ka dambaysa ee soo dirtay ninkaasi midida ku weeraray dadka dalxiisayaasha ah waddankaasi Jordan. Ugu dambaynna, ciidamada amniga ee waddanka Turkiga ayaa gacanta ku dhigay xaaska hogaamiyihii hore ee Daacish, Abubakar al Baghdaadi, oo toddobaad ka hor lagu dilay howlgal ka dhacay waqooyiga waddanka Suuriya. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa xaqiijiyey qabashada haweenaydan Arbacadii shalay, inkastoo uusan macluumaad dheeri ah ka bixinin. Washington ayaa dabayaaqadii bishii hore sheegtay in hogaamiyihii Daacish uu isdilay isaga oo adeegsanaya jaakadaha qaraxa si uu uga badbaado militariga waddanka Maraykanka. Master Erdogan oo ku sugnaa jaamacadda magaalada Ankara ayaa waxa uu sheegay in ciidanka amniga ee waddanka Turkiga ay hayaan xaaska Abubakar uu ka geeriyooday iyo gabar la dhalatay hogaamiyahaas geeriyooday. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa waxa uu rajo ka muujiyey in shakhsiyaadkan ay xog buuxda kaga caawin doonaan ciidanka sirdoonka, maadaama haweenaydan ay ahayd xubin muhiim ah oo ka tirsan ururkaasi. Dabayaaqadii bishii hore ayay ahayd markii xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka uu sheegay in howlgalka ka dhacay Suuriya ay sidoo kale ku dhinteen labada xaas ee Abubakar al Baghdaadi, balse hadalka madaxweyne Erdogan ayaa meesha ka saaraya sheegashada Maraykanka. Kooxda Daacish ayaa xaqiijisay geerida hogaamiyahooda, waxa ayna xilka u magacaabeen nin lagu magacaabo Abu Ibraahim al Haashimi al Qurayshi. Hogaamiyaha Daacish ayaa sheegtay inuu yahay amiirka muslimiinta ee qarnigan, waxaana ay kooxda awood buuxda ku lahayd waddamada Ciraaq iyo Suuriya intii u dhexaysay sannadihii 2014-kii ilaa iyo 2017-kii, ka hor inta isbahaysiga Maraykanka uusan kala wareegin deegaano badan oo ay maamulayeen. Warkii oo qayb ka ahaa barnaamijka Saaka iyo Dunida, dhegaystayaal, waa naga intaa. Aan dib idinkugu celiyo Cabdixakiin Xuseen Xasan iyo barnaamijka oo dhammaystiran.
يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن.
Waa hambalyadii jaamacadda Badda Cas. Cilmi barashadiisii iyo ka bogashada aqoontaba haddii looba baratamay, barbaarteennu idilkeed waxay buug u qaateen oo bilow iyo dhammaadkaba ka bogteen aqoonteed waa jaamacadda Badda Cas oo baab walbaba bara inagu tiri Red Sea University.
Badda Cas barakaysana, aqoontu ballaarana, baraarug iyo cilmiga haweynta aqoonta wadda bulshada ugu fiicana.
Jaamacadda Badda Cas, taasoo xarunteedu ay tahay Boosaaso, faracna ku leh Gaalkacyo. Jaamacadda Badda Cas waxaa la aasaasay kadib markii faraca ugu horreeyey ee Jaamacadda Muqdisho laga furay Boosaaso Agoosto 2008. Intaa kadib jaamacaddu marka ay gaamurtay oo ay u baahatay horumar iyo horusocod ayaa 16-kii Febraayo 2017 laga bedelay magaca Jaamacadda Muqdisho, waxaana loogu magacdaray Jaamacadda Badda Cas. Jaamacadda Badda Cas waa jaamacadda ugu aqoonta sarraysa dalka, sida ay qireen aqoon-yahanada dalka oo badankood ay ka soo baxeen.
يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن.
Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa geeriyootay oo midi ahaa ganacsade. Sidoo kalena waxaa dhaawacmay tiro intaa ka badan kadib markii xalay dagaal u dhexeeya ciidamada ilaalada baarlamaanka Puntland iyo ciidamo kale oo weeraray halkaasi uu ka dhacay. Xabad socotay muddo lagu qiyaasay dhowr iyo toban daqiiqo ayaa halkaasi waxaa ka dhashay khasaarahaasi, waxaana haatan degan xaaladda baarlamaanka. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan, dhegaystayaal, barnaamijyadeena dambe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka waddanka Sweden ee Soomaaliya. Safiirka oo Garowe soo gaaray ayaa madaxweynaha waxa uu kula kulmay qasriga madaxtooyada, waxayna ka sheekaysteen arrimo badan oo Soomaaliya khuseeya iyo xaaladda mashaariicda Sweden ay siisa Soomaaliya oo Puntland ay diyaar u tahay in ay deegaanadeeda kaga faa'iidaysato. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Khadar Cawl Ismaaciil oo Garowe jooga.
Safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya oo dhowaan lasoo magacaabay, Ambasador Staffan Tillander, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa xarunta Puntland looga arrimiyo ee Garowe kula kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay weheliyaan saraakiisha madaxtooyada. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo safiirka ayaa warbaahinta si wada jira ula hadlay. Madaxweyne Denina wuxuu sheegay in kulankaasi ahaa isbarasho, maadaama safiirkani yahay mid cusub, islamarkaana ay ka wada hadleen mashaariicda Sweden ay ka taageerta Soomaaliya iyo sidii Puntland uga heli lahayd qaybteeda.
Maanta oo bishu 6 tahay waxaan ugu soo booqday magaalada Garowe ambasadorka Soomaaliya u fadhiyo dalka Sweden oo dhowaan Loo soo magacaabay Soomaaliya. Waan ku faraxsannahay kulankii iyo booqashaduu nala yeeshay. Runtiina Sweden oo ka mid ah dowladaha Soomaaliya caawiya muddada dheer, wax badanna ka taray waxyaabaha dhinaca horumarka ee bulshada guud ahaan iyo dibudhiska dowladda Soomaaliyeed. Muddadii uu nala joogay waxaan ka hadalnay sidii mashaariicdii horey uga socotay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ay usii horumarin lahaayeen, mashaariic cusub ay maaragtay wax noogala qaban lahaayeen iyo dhammaan arrimaha ku saabsan dibudhiska dalka Soomaaliya. Runtiina wadahadalladeena inta badan waxay kusoo dhammaadeen, maadaama kulankiisi uu horey u ahaa oo isbarasho iyo xog waraysi ay u badnaayeen, waan ku faraxsannahay isweydaarsigii kulamadii aan wada qaadanay. Waxaan rajaynaynaa inay miri dhali doonaan. Waad mahadsantihiin.
Safiirka Sweden ee Soomaaliya, Ambasador Staffan Tillander, ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Deni ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin horumarinta, xoojinta taageerada Soomaaliya ee ka timaada Sweden, adkeynta nidaamka federaalka iyo dabcan sidii looga wada shaqayn lahaa doorasho ka dhacda Soomaaliya dhammaadka sanadka soo socda.
It's a great pleasure to be back in Puntland again. I used to come here many times in the previous capacity.
Farxad weyn ayay ii tahay inaan ku soo laabto Puntland mar kale. Marar badan ayaan halkan imid anoo ka shaqaynaya arrimo la xiriira awoodhisidda maamul. Waa markii ugu horraysay oo aan halkan kula kulmo Madaxweyne Deni. Aad baana ugu faraxsanahay inaan halkan ku soo laabto annagoo wada soconnaa Unisenson oo ka socda safaaradda Sweden, in badanna ka soo shaqeeyay qaybo badan oo Soomaaliya ah, si gaar ah iyo si guudba. Xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden waa mid aad u xooggan. Madaxweyne Deni wuxuu iskaya baray qaar ka mida saaxiibadiisa la shaqeeya oo xididdo adag ku leh Sweden iyo Soomaaliyaba, si fiican ugu hadla labada luuqadood ee Swedishka iyo Soomaaligaba. Aad baana ugu faraxsanahay in xiriirka Sweden iyo Soomaaliya, xiriirka Sweden iyo Puntland uu aad u adag yahay, sababtoo ah waxaan leenahay xiriiro adag oo u dhexeeya labadeenna dhinac, heer siyaasadeed iyo heer shakhsiyadeedba. Dad badan ayaa jira oo labada dalba degan, taasina waxay keentay in xiriirka labada dhinac aad u adkaado. Waxaan rajaynayaa in Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba ku raaxaystaan nabadgelyo iyo dibudhiska dalka, islamarkaana helaan maalgelin dhaqaale. Waxaannu rajaynaynaa inaan aragno Soomaaliya oo Puntland door muhiima ka ciyaarayso in la xaqiijiyo nidaamka federaalisimka iyo sidoo kale in la horumariyo doorashada sannadka soo socota. Tani waxay muhiim u tahay Soomaaliya oo dhan iyo guud ahaan gobolka, waana midda annaga Sweden ahaan, Midowda Yurub iyo beesha caalamka oo dhanba u sahlanaan doonta sii wadista taageeradana dhaqaale iyo ururinta dhaqaale hor leh si loo xaqiijiyo geedi socodka dibudhiska dalka, dimuqraadiyadda, nabadda iyo dib u heshiisiinta. Mahadsanid, madaxweyne.
And find ways to make sure that this can continue a process towards state building and democracy and peace and reconciliation. Thank you, Mr. President.
Barnaamijka aad maqlaysaan, dhegaystayaal, waa Saakii Dunida. Garowe ayuuda ka imaanaya. Baarlamaanka Puntland ayaa waxaa loo gudbiyey cabasho ka dhan ah dad dhowaan diyaarada aan la aqoon waddanka laga leeyahay ay duqeyn ku laayeen gobolka Bari. Warbixinta loo gudbiyey baarlamaanka ayaa waxaa baarlamaanka ka hor akhriyey xogayaha guud ee baarlamaanka Puntland.
Ku madaxweynaha dowladda Puntland, ku golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeeddo cabasho dad la laayey. Mudanayaal, annagoo ah heeladii dadkii lagu laayey waxna ku dhaawacmeen duqayn lagu geystay deegaanka Isku Shuban ee gobolka Bari, gaar ahaan Toga Cameyra. Dhibanayaashaas oo kale ah marxuum Salaad Maxamuud Barre ina Cibaado Geedi, marxuum Ayaanle Ibraahim Maxamuud ina Khadiijo Siciid, dhaawac Maxamed Maxamuud Barre ina Cibaado Geedi. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa cabasho ku aadan dadkaas kor ku xusan. Taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii tobnaad 2019 lagu laayey Toga Cameyra ee deegaanka Isku Shuban kadib markii ay duqeeyeen diyaarado. Dadkaas dhintay iyo kuwa dhaawacmay waxay ahaayeen dad shacaba oo xijiyeysato ah oo aan dembi lahayn, laguna yaqaanay inay deegaankaas ka shaqaystaan ama ka xoogsadaan. Waxaan sidoo kale lagu burburiyey hantidii ay ku shaqaysanayeen iyo tacabkii godadka u yaallay. Si dulmi ah iyo gardarro ah ayaa lagu laayay. Ilaa iyo hadda Ilaa iyo haddana dowladdu wax warbixin ah kama soo saarin dadkaas loo geystay dilka iyo dhaawac. Sidaas darteed, mudanayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad caddaysaan cidda gacantooda ay ku baxeen dadkaas, islamarkaana lagula xisaabtamo dhibaatadaas ciddii geysatay iyo xuquuqda ay lahaayeen dadkaas. Waxaa ku saxiixan nabadoonno iyo cuqaal tiradoodu gaarayso 25: Nabadoon Ciise Maxamed, Nabadoon Ciise Jaamac Maxamed, Nabadoon Cabdiraxmaan Kuushe Xaaji Abees, Nabadoon Cabdulaahi Shire Yuusuf, Nabadoon Maxamuud Cismaan Cilmi, Nabadoon Cabdi Cali Shire, Nabadoon Maxamuud Cabdi Cali, Nabadoon Yuusuf Siciid Ismaaciil, Nabadoon Bashiir Maxamed Cali, Nabadoon Fiidsade Mire Faahiye, Nabadoon Aadan Maxamed Yuusuf, Nabadoon Dhahar Cawad Siciid, Nabadoon Cabdiqaadir Abshir Maxamuud, Nabadoon Siciid Yuusuf Ibraahim, Nabadoon Iimaan Warsame Ciroowe, Nabadoon Axmed Askar Cali Shire, Nabadoon Yuusuf Faarax Siciid, Nabadoon Maxamed Diiriye Xasan, Samadoon Jaamac Ibraahim Maxamed, Caaqil Cali Maxamed Xasan, waalidka dhalay dadkii, Ibraahim Maxamuud Awaare, waalid Maxamuud Bare Faahiye, Siciid Maxamed Axmed, Cali Jaamac Faarax, Axmed Siciid Axmed, Maxamed Ibraahim Axmed. Wabilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Denmark oo Muqdisho tegay maalintii shalay ahayd ayaa wuxuu la kulmay dhigiisa waddanka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa laga wada hadlay arrimo badan oo khuseeya Soomaaliya iyo sidii Denmark ay u kordhin lahayd taageerada ay siisa Soomaaliya. Denmark waxay dhowaan sheegtay inay Soomaaliya ku taageeri doonto lacag si ay deen cafinta meel wanaagsan uga gaaraan. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Waaberi oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Denmark Jeppe Stevenson ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada dalka, isagoona kadib kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Kulanka ayaa looga hadlayay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood iyo joogteynta taageerada Denmark ee dib u kabashada dalka. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Denmark oo ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya sida ballaaran ay u soo dhoweeyeen.
Okay, thank you. Well, first of all, I want to thank you, Foreign Minister Ahmed. Thank you for receiving me here, and your Prime Minister as well, your government. I want to say that the partnership between Somalia and Denmark is very important. Stand together on fighting for another future for your great country. Overcoming extremism, violence, terrorism, building a future where young people and others can have jobs, economic opportunities, education for the children, dealing with the security of the whole country. It's very important. The new government in Denmark, we are very happy to invest with our partners in Africa, and in particular Somalia. We see great potentials also in East Africa, Africa Horn, on developing partnership, our economies, our trade, our investments. Because I think all people, they deserve a future here. And when I look at your challenges in Somalia, I know how complex they are. You have been a war-torn country that is fighting your way out of that, and people can come back to Somalia and see that things are changing. So I wish you the best of luck. We are partners. We will support you in stabilization, fighting security threats, building an economic future for all. So, Foreign Minister, great to see you.
Kulanka marka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo sharaxaada ka bixiyey booqashada Muqdisho uu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda waddanka Denmark.
Wasiirka Denmark wuxuu maanta u yimid, sida uu Ingiriisku yidhi, xiriirka Soomaaliya iyo Denmark si xoojintiisa, si Soomaaliya ay mustaqbal fiican, dhalinyarada iyo dadka Soomaaliya mustaqbal fiican u yeelan lahaayeen.
Bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka horumarinta iskaashiga dowladda Denmark Rasmus Prehn waxay magaalada Washington ku yeesheen kulan looga hadlayay qorshaha deyn cafinta dalka iyo sidii dowladda Denmark ay Soomaaliya ugu taageeri karto in deynta laga cafiyo horaanta sanadka 2020-ka. Cabdiraxmaan Waberi, warbaahinta Daljir. Muqdisho.
Degmada Burtile ee gobolka Nugaal waxaa ku nool dad shacab ah oo kasoo barakacay colaadihii dhex maray Oromada iyo Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Shacabka degmada Buurtile ayaa isu xilqaamay sidii ay dadkaasi meele ay degaan iyo waxay quutaanba ay u siin lahaayeen. Qaar ka mid a shacabka ayaana waxay sheegeen inay mudan tahay in dadkaasi loo gargaaro. Baaqoodii ayaana sida tan u dhacay.
Waxaan halkan iniga sheegayaa, sidaad arkayseenba, dadkii ka soo barakacay dagaalkii ka dhacay dalka Etoobiya, gaar ahaan waddanka Oromiya oo kilarka afraada. Waxaan soo dhoweyn u sameynay dadkaas ee kasoo barakacay oo 30-ka qoys ah oo kasoo barakacay dhanka iyo Etoobiya, gaar ahaan kilarka afraad. Waxaan leenahay inaan wax allaale waxaan u awoodi karno aan ku taakulayno oo aan siino. Annagu waxaan siinay raashin, raashin baan aruurinay, raashin baan u geynay. Ilaa waxay ahaayeen 30 iyo dhowr qoys. Raashinkaas aan aruurinay dee wax ku filan ma aha. Guryo ma haystaan, teendhooyin yar yara waa u geynay. Aan ka qayb qaadano taakulaynta dadkeena walaalaha oo ka soo qaxay.
Ama aada maqlayseen, waxaa jidha dad walaalaheena Soomaaliyeed oo ka soo qaxay Etoobiya, kilinka afraad, Oromeeda iyo kilinka shanaad. Dadkaas oo ah dad deegaankan u dhashay oo reer Puntland ah, asalkoodu yahay reer Puntland ama deegaanka u dhashay, marka horena deegaan u ahayd ama deganaa kilinka afraad iyo kilinka shanaad ee Etoobiyaga. Kabacdi colaado fara badan iyo Oromadii Soomaalidii oo isleysay bay dadkaas soo qaxeen. Runtii waxaa jira oo ku jira dadkaas oo ka mid ah hooyooyin nimankoodii meeshii lagu laayay, caruuro agooma iyo dad maata iyo aan waxba haysan. Ganacsigii ay lahaayeen iyo hantidii ay lahaayeen meeshaa looga soo reebay. Waxay haystaan ma jiro dadkaas, waxay cunaan iyo waxay cabaan midna ma haystaan. Waxaa jira dadkaasi waxay iyadoo xilli roobaad lagu jiro bay waxay joogaan dadkaasi meel magaalada banaankeeda ah, wax guryaha aan ka dhisnayn, baca loo geeyey iyo ulo bay ku hoos jiraan. Maalintiina waa qorax kuleel, habeenkiina waa qobow iyo roob iyo dhaxan iyo kaneeco. Waxay u baahan yihiin dadkaas in loo soo gurmado siduu ugu dhaqsiyaha badan wax lasoo gaarsiiyo. Saaka annagoo guddiga isxilqaamiyaasha ah oo reer Burtile oo dhalinyaro iyo golaha deegaanka qayb ka mida ay nagu jiraan baan tagnay meeshii. Waxaan geynay xoogaa yara oo raashina oo bariis iyo bur iyo sonkor iyo caano iyo ka kooban yahay xoogaa dhar ah. Intaas waa wax ay dhowr maalmood ku filan weeye ama ay cuni karaan adigu 20 beri wax ku dhawaad. Laakiin dadkaas waxay u baahan yihiin meel ay seexdaan, hooy, barakaneeco iyo meel ay degaan iyo cunno ku filan. Waxaan ugu baaqayaa walaalaheena muxsiniinta ah oo reer Burtile inay howshaas ay u gurmadaan, ka qayb qaataan siday uga qayb qaadan jireen gurmadkii hore noo soo dhaafay oo reer Soobe iyo reer Beledweyne, inay sidaana kan uga qayb qaataan. Reer Burtile waa dad muxsiniin ah, wax la baxaya. Waxay u baahan yihiin keliya dadkaas in lasoo arko oo kabacdina saddexda waqtiyaa cunano xilli ka mid ah aan u geyno. Wax jeclaan lahaa dadkaas in laga gaaro oo meeshaas aan lagu fiirsan.
Gobolka Gedo wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in ilaa iyo 200 oo ciidamo ah oo ka tirsanaa markii hore Jubbaland ay la wareegtay dowladda Soomaaliya kadib markii uu gacanteeda soo galay maamulka degmooyinka Luuq, Doolow iyo Ceel Waaq. Siyaad Cali Jaamac waa qoraal Soomaaliyeed, marna soo noqday guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee qaaradda Yurub. Wuxuu qoray buugga la magac baxay 20 sano iyo sooyaalka Puntland. Khadka taleefonka ee magaalada Vienna ee waddanka Austria ayaan kula xiriiray, waxaanan weydiiyey xaaladda qurbajoogta Puntland iyo sida ay uga qayb qaadan lahaayeen xaaladaha ka jira waddankoodii. Wuxuuna u dhacay waraysi aan la yeeshay sida tan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixakiin. Runtii annaga dhulkaanu ku nool lahay oo qurba joogtaa, dee dadka iyaga Yurub ku nool, arwaaxdayada Yurub joogta, laakiinse qalbiga iyagu wuxuu joogaa waddankii. Halkaana waa lagu fiican yahay oo hadda dhawaanaana ugu dambeysay waxaa noo yimid oo martina u ahaa madaxweyne ku-xigeenkii iyo.
Wafdi la socota oo ilaa Turkiga aan ku kulannay shirkii maalgashiga Turkiga iyo qaaradda Africa. Dadka qurba joogta waa dad dalkooda iyo dadkoodaba jecel, inta badanna aad dhegta ugu raariciya waxa dhabta ah ee ka jira. Haddaan usoo noqdo gudaha waddanka, runtii inta hadda aanu xogta ka hayno iyo inta aanu maqlayno, maalinba maalin baa lagu jiraa. 21 sano ka bacdi marxaladda lagu jiro dee maalinteeda iyo waqtigeeday leedahay. Waxaan u rajaynaynaa waxyaalaha badan ee hadda dhacaya ama muuqda inay ku dhammaadaan si selmiya oo wanaagsan ee dalka iyo dadku u baahan yahay ee ah horumarinta dhisidda kaabayaasha, midnimada bulshada iyo hore usii wadidda dhinaca democratizationka iyo sidii axsaab badan loo heli lahaa in la wajaho iyadoo la isku duuban yahay, hal fikir iyo hal mabda'na la leeyahay. Waana mahadsanta.
Waayahay, talabixin ayaad bixisay adoo adeegsanaya qaab qoraal ah ee dhinaca siyaasadda iyo arrimaha haatan taagan marka Puntland loo fiiriyo xukuumadda cusub iyo baarlamaanka arrimaha u dhexeeya muddooyinka u dambeeyey oo haddeer xaaladaheed qeybay taagan tahay. Haddaa halkaasi aad faahfaahin ka bixisid waxyaabaha ku salaysnaan qoraalkaaga iyo taladaad bixisay.
Runtii hanaanka maamulka systemka qaabku doonaba ha gaarsiisnaado, laakiinse system kastoo adduunka ka jira waxa uu ku salaysan yahay xaduudo ilaashan oo ilaaliya jiritaanka nidaamkaas iyo systemkaas. In la helo maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo in doorkii dhaqanka oo ka baxay meesha dib loo abaabulo, loona sameeyo aqal dhaqanka uu leeyahay si ay u noqdaan dabar ugu noqdaan wixii xataa sharciyadda dhaafsiisan.
Waayahay, qurba joogtii baa tihiin reer Puntland ee qaaradda Yurub. Xaaladaha waddanka haatan ka jira iyo sida wax u socdaan iyo nidaamka halkan ka jira hadeertaan iyo dowladda cusub iyo tallaabooyinkeeda, sidee baad u aragta?
Annagu horay iyo haddaba runtii way jirtaa doorkii dadka diasporaha ee ku nool dalka dabadiisa, siiba dhulka westernka ah, doorkii looga baahnaa Puntland inaynan ka qayb qaadan, ha noqoto taageeridda nidaamka systemka ah, ha noqoto ka qayb qaadashada horumarinta deegaanada, ha noqoto samaynta barnaamijyo wax ku ool ah oo maalgashiya. Runtii marka la dhinac dhigo diasporaha kale ee Soomaalida, waxaa la odhan karaa dadka reer Puntland aad bay ugu yaryihiin, waxaana loo sababeeyaa dhowr sababood oo ay ka mid tahay isku xirnaanta oo aada u yar iyo sistemyadii hore oo aan samayn qorshe siyaasadeed oo ay ku dhiirigeliyaan ama ay soo hordhigaan dadka ku nool diaspora si ay uga qayb qaataan dibudhiska dalka ama ay ugu dhiirigeliyaan maalgashiga dalka. Marka dadku dhulka waa u heelan yihiin. Dowladdaana hadda cusub oo 10-ka bilood wax yar uga dhiman yihiinna, runtii waxaa looga baahan yahay inay qorshe cad ay iyada laftigeedu la timaado oo ku wajahan diaspora. Laakiinse weli waxaa muuqata inaan wax badan laga bedelin qorshayaashii hore ee dowladihii ka horreeyey, ha u noqoto tii ugu dambaysay bolisiga ay ka lahayd qurba joogta. Waana mahadsanta.
Waayahay, guddoomiyaha qurba joogta ee reer Puntland ee Yurub ayaa soo noqotay. Maxaad horay ugu soo celiseen dalka oo haatan la taaban karo oo aada halkan nooga sheegi kartaan?
Runtii waxyaalo badan oo la qabtay oo arrimaha bulshada ah waa jiraan. Dabcan abaarihii ugu dambeeyey diasporuhu siiba isbido qayb weyn oo lixaad leh ka qaadatay. Runtii talooyin badanna waan soo jeedinay xilligii ugu dambeysay oo aan Norway ku kulannay madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo wasiirkiisii qorshaynta Shire Xaaji Faarax, taasoo aanu u bandhignay in ka badan 9 jaliyadood annagoo ah in qorsho habaysan oo ku salaysan qaabka looga baahan yahay qurba joogto inay qayb uga noqoto horumarinta dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha inay dowladdu la timaado oo ay soo mariso ruudka wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah. Taasina nasiib darro ma dhicinay.
Waxaa tahay Qoraaga buugga Sooyaalkii 20 sano ee Puntland, bal nooga waran buuggaas iyo markaad qodhay iyo waxyaabihii buuggaasi aad ku faahfaahisay.
Way badan yihiin, laakiinse markaan hadda waxyaalahan hadda muuqda oo kale aan ku soo qaado, yani waxyaalahan ka soo qaadan karaa waxaa ka mid ah hooseynta sharciga. Waxaa jiray maqaal ka mid oo ku jiro, wuxuu yahay: "Hooseynta sharcigu waa sarraynta korinta musuq maasuqa." Marka in sharcigu sarreeyo baa waxay ka fiican tahay in sharcigu hooseeyo. Dabcan talooyin badan oo aada u badan baa ku jiray. Intaan qorayay, qormadii igu adkayd aan qorayna waxay ahayd waxaan la yidhaahdo goonigoosiga oo gaaray marxalad aada u hooseysa oo inay kala xoroobaan beelaha, mabaadi'da siyaasadeed in lagu kala xoroobo, arrimo noocaasa oo iyadu saldhig u noqonaysa in cid waliba iyadu goonideeda u tashatay, tala guuda ay meesha ka baxdo.
Dhinaca markaynu fiirino arrimaha kale, waxaad soo noqotay agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga. Aad baad ugu xeel dheertahay amaad la socotaa dhinaca arrimaha badaha iyo dekedaha iyo guddiga baarlamaanka ee dhinaca dekedaha iyo gaadiidka. Waxay soo saareen warbixin, si aad u dhegaysatay maaqaan, ay ka soo saareen oo baarlamaanka ay horgeeyeen. Waxay sheegeen in mashruucii dekeda Boosaaso uu muddo 3 sano ah uusan weli dhaqaaqin, ilaa iyo haatanna shirkaddii ay waqti kala sii qabsanayso. Horey waxaa u jiray maqaal ay soo saardhay shirkaddii DP World oo ay sheegtay in ay musallaftay ama dhaqaale burbur uu ku dhacay. Arrimahaasi markaad isha ku haysay, maxaa kaaga baxay?
Waa mahadsantahay. Horta wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysigu waagay isku jireen, waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey oo loo magacaabay waaxda la yidhaahdo technical and maintenance, waaxda dayactirka iyo farsamada ee wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga. Waxaan si xoog ah aan u hayayey heerka uu gaarsiisan tahay dekeda Boosaaso dhiibkeeda, yacni gudaha inta ay hoos u jirto, xilligii dowladdii kacaanku ay dhistay intii la dhisay iyo ka gadaal inta soo buuxsantay. Dabcan waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey oo xafaarad geliya xilligii Allaha u naxariistay madaxweynihii Cadde Muuse. Haddaba maanta baahida iyo markaan eego heshiisyadii dhacay iyo marxaladda maanta taagan, anugu waxaan qabaa in reform ay arrintaasi u baahan tahay, ka fiirsasho hor leh oo dowladda iyo golayaasheedu ay dib uga fiirsadaan marxaladda ay ku jirto DP World iyo maanta baahida degdega ah ee dekeda Boosaaso u baahan tahay, in ay noqoto mid yeelata wax aan sugid badan usii baahnayn, ee yeelata waqti deadline oo go'an oo ah ama waxqabad ama qorshe kale oo ka duwan oo ah in dekeda wax loogu qabto. Laakiinse waxaan qabaa inaan dekedan lagu sii eegan karin muddo ka badan intay ku sii jirtay waxqabad la'aan.
Waayahay, fariintaada ugu dambaysa ama baaqaagu muxuu yahay shacabka reer Puntland, xukuumadda iyo baarlamaankaba?
Runtii waa mahadsan tahay. Waxaan dadka reer Dhulugudug, siiba marka ugu horeysa shacabkooda, aan ku dhiirigelinaya kuna boorinaya inay midnimadooda, wadajirkooda iyo systemkoodaba ay ilaashadaan. Waxaan leeyahay marxalayga dawliga iyo hadaafta siyaasiga ah ha noqoto mid lagu xalliyo xafiisyada, eeyay noqonin mid saamayn ku yeelata shacabka oo shaaraca taalla. Nidaam markuu jiro khilaaf waa imaanaya, waa la isqabanaya, laakiinse waa inuu jiraa system aan shacabka moralkiisa iyo maskaxdiisa dilin, public aan noqon, lagu xalliyo system siyaasiya oo ah qaab dawliya. Waxaana aan kula talinayaa inay masaaliixda guud ay xoogga iyo caqliga badan ay siiyaan ee ay ka tagaan, indhahana ka qarsadaan waxyaalaha yaryarka ah oo u keeni karaa dadka tafaraaruqa iyo doldoleelo in laga helo Dhuludug. Waxaana ku soo koobayaa in la dhammaystiro sharciyadda dastuuriga ah ee Puntland, ee ah golayaasha dastuuriga ah ee Puntland ay leedahay, lana helo maxkamad dastuuriya oo noqoto marjaca loo noqdo. Waana mahadsanta.
Waa hagaag.
Magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, mid ka mid a beelaha dega ayaa waxa ay dhaliileen hanaanka loo wado soo xulista golaha deegaanka degmada Cabudwaaq. Waryaheena Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintaa nooga soo diray magaalada Cabudwaaq.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay isa soo tarayeen beelaha ka cabanaya nidaamka la doonayo in lagu dhiso golaha deegaanka degmada Caabudwaaq, ayaa mid ka mida beelaha degaa Caabudwaaq oo yeeshay kulan waxay ka soo horjeesteen nidaamka lagu wado dhismaha golaha deegaanka. Waxaana kulankan ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabudwaaq, odayaal, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mida waxgaradkii ka hadlay goobta ayaa sheegay inay rabaan in degmadu ay yeelato golo deegaan, balse waxay Xuseen in loo maro nidaam dooli ah iyo hab deegaan. Waxaana ay sheegeen inaysan aqbali doonin wixii ka soo baxa sida hadda ay wax ku wadaan shakhsiyaadka ku howlan dhismaha golaha deegaanka.
Waxaan ogeysiinaynaa dowladda konsolka Caabudaaq nimanka wataa, waxaan ogeysiinaynaa inay wax xaqdarraa oo dhibaataa oo dad isku dira oo aan sharciga wax waafaqsan la arag inay ku wadaan, ku maamulayaan. Anugu waxaan ahay odagii Reesiya Xuseen. Saxiix Cabdi Aadan Cabdillaah la yidhaahdaa, laygama saxiixin, layma soo marin, ma arag. Waxa lagu dhisahayaana booli weeye. Dadka yaan laysku dirin, sharci daraa lagu maamulayaa. Nimanka riixaya haayadda Opel, haayadda ninka riixaya u xil saaran oo la yidhaahda istuurahaye, waxaan dhib ahayn Caabuda kaga shaqayn mahayo iyo cidda la riixaysaaba oo xildhibaanada leh oo wasiirada leh.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Jaamac Faarax Nuure. Waxaan ahay nabadoon ku jira golaha guurtiga. Waxaan ka shaqaynaa magaalada amnigeeda. Annagu council ma diidanin. Waxa aan diidannahay waxay tahay arrimo si qaldan loo hagayo oo loo wato oo dad danaystayaala ay gaar u wataan, oo dadkii la rabay inay dadka kala tashadaan oo loo soo xilsaaray oo si baadilnimo ah magaalada waxa weeye huteelo inta dadka u yeerto kaga qabanahaya wax aan dadku ku heshiin. Dadka hay-addaas wata konsolka ninka u shaqeeya oo la yidhaahdo Istuurhaye in uu arrintaas ka joojiyo qaladka magaalada uu ka wado iyo dad la riixaya oo shaati dowladeed macnaha ku gabanaya in ay hadeertaan waxa weeye magaalada qasayaan, in magaaladii ay kala qaybsan tahay oo waxa weeye dad hoostaas macnaha looga sheegay lacago inay magaaladii kacsan tahay. Annagu dowladda iyo cid kastoo ay qusayso waxaan gaarsiinaynaa inay magaaladii qasan tahay.
Xafladdan la soo agaasimay oo sharafta badan waxaa qabtay beesha reer Siyaa Xuseen. Waxay ku xusan tahay konsolka Caabudwaaq loo keenay oo taladiisii iyo nidaamkiisii iyo laga majara habaabiyey. 9 bilood baa arrintaas reer Siyaa Xuseen diidanaa. 9-kaa bilood waxaan isku hortaagnayn qof walba xaqiisa inuu helo. Ma diidanin konsolka, qof walba xaqiisa inuu helo, guritiris inuu ku helo, qofna aan xaqiisa la duusiyin. Nimankaasuna waxay nagu muquuninayaan oo intaas nagula dirirayeen afar waaxood aan meel wax looga qaybsada la aqoon oo konsolku uusan ku soo degin oo nidaam system socda iyo nidaam konsol aan midna ahayn yay nagu muquuninahayeen. Niman baa ku soo duulay danlayaalah, waxay danaynahayaan meel wax uga muuqdaan oo uga laacahayaan inay waxaas goostaan. Waxaasuna wax dagaamka dhaqa iyo wax ku filan iyo wax la eg midna ma ahan. Dagaamkaa fidnaa ka soo socota. Waxaan leenahay ciddii danaynaysaa nimankaa ha nala ka qabto.
Deegaankan dad baa ilaa hal qarni deganaa, dad baa counsilkeeda iyo deegaamaynteeda iyo taladeeda iyo maamulkeeda la mudi jiray. Lama mudin, wax lagama weydiin. Waa arrin si khaldan loo maamulahayo. Arrintaas waxaanu leenahay nala ka joojiyo. Haddaan la joojin oo arrintaas meeshay hadda maraysa aan lagu joojin, waxaa weeye mas-uuliyadda waxaa qaadi doona cidda hadda waddaa qaadi doonta, waana la joojinhaya, waana joojin doonaa.
Dadka haatan wasiirada iyo magaciisa wasaaradda arrimaha ma dhisana, wasaaradda arrimaha guduhu xildhibaanadii ma jiraanin, waa dhaceen waxaas dheydkoodii waa dhaceen. Waxaa weeye waxaa la samaynaya waa sharci daraan leenahay. Laamaha ammankii waxaan ogeysiinaynaa meeshaan fawdaa ka socota, fawdada inay ka hortagaan. Nabadgelyada dad badan baa ka shaqeeyey, ummad badan ba rafaad badan baa laga soo maray. Inay laamaha amnigu ka hortagaan dadka qaska ka wada. Waxaan loo dhammayn ciiduna kuma dhisi karto qori caaradiis. Waxaan uga digaynaa dadka ku hawlan oo Hobil ay madaxda u tahay iyo cidda kaloo raacdaba arrinkaa inay ka waantoomaan.
Koox danley ah
Inay arrintaa faraha kula jiraan, si xun u maamulayaan, dhibaato deegaanka ka wadaan. Waxay maraysaa oo hadda ay maraysaa saacaddan aan hadlayno in dhibaata fikato, in gacanta laysula tago, in dhib weynu dhaco, in nabaddu faraha ka baxdo. Arrintaas waxaa maamulkeeda iyo mas-uuliyaddeeda qaadaya istuuraya ninka la yidhahda hay-adda Hobel wata.
Ugu dambayntiina waxaa kulanka ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq, Muxyidiin Cabdi Geele.
Koonsulka degmada Caabudwaaq waa shay lama taabtaan ah, waana shay loo baahan yahay mar kasta in golo deegaan degmada laga sameeyo. Laakiin guluhu deegaanku waxay leeyihiin wadooyin munaasaba ee loo soo maro. Annaga waxaan ka mid nahay maamulka degmada Caabudwaaq, mana jirto cid nagala tashatay iyo cid noo timid iyo cid maamulka koonsulka degmada ka socda cid wax naga weydiisay arrintaas. Marka waxay noqonaysaa in ay tahay wax afduuba oo dadka bulshada iyo dadka indhaha u ah lala dhaafayo. Dhibkaana waxaan is oran karnaa waxa degmada ku wada waa NGO oo la yidhaahdo Hobel. NGO-gaas waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu asagu ka raadsado dhaqaalihiisa iyo howlaha asaga u gaarka ah. Markii annagu aan fiirinay ka maamul degmo ahaan, waxaynu ogaanay inuusan capacity u lahayn NGO-ga Hobel inuu degmada Caabudwaaq uu golo deegaan ka dhiso. Waxaan ka codsanaynaa hay-adda SSF oo mashruucan gacanta ku haysa in aysan Caabudwaaq wax koonsal uusan uga socon.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Ugu dambayntiina waa xubintii wargeysyada. Xuseen Cabdi Jimcaale Madar ayaa inala socodsiinaya.
Ku soo dhowaada, dhegaystayaal, xubinta wargeysyada ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Aalaaba waxa aynu ku soo qaadannaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qoreen wargeysyada caalamka iyo kuwa Soomaaliya. Aan ku hormaro wargeyska World Press. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay Qaramada Midoobay oo baaraysa gantaal uu Imaaraadka ku riday xabsi ay Soomaalidu ku jireen ee waddankaasi Liibiya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in gantaal dhimasho badan sababay oo horaantii bishii Julay ee sanadkan ku habsaday xero ku taalla magaalada Tripoli ee dalka Liibiya, taasoo ay ku jireen dad muhaajiriin ah, gantaalkaas oo ay soo riday diyaarad laga leeyahay waddan shisheeye, sida wargeyska uu qoray. Baaritaan aan weli la shaacin oo ay Qaramada Midoobay samaysay oo nuqul ka mid ahi ay heshay saxaafadda ayaa lagu sheegay in waddanka Imaaraadka Carabta uu haatan ku socdo baaritaan la xidhiidha weerarkaasi. Dowladda Imaaraadka ayaana weli ka hadlin arrintaasi iyo xidhiirka lagu tuhmayay inay ku leedahay. Weerarkaasi ayaa waxaa ku dhintay 53 qof oo muhaajiriin ah, halka ay ku dhaawacmeen 130 kale. Xerada weerarka ka dhacay ayaa waxaa ku jiray dad Soomaali ah oo ka mid ahaa muhaajiriinta halkaasi lagu hayay. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa weerarkaasi ku tilmaamay in uu noqon karo dembi dagaal, maxkamadna laysku soo taagi doono. Markanna waa wargeyska Washington Post ee ka soo baxa waddankaasi Maraykanka. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay Donald Trump xisbiga uu hogaamiyo oo guuldarro kala kulmay doorashadii ka dhacday gobollada Maraykanka. Xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka ayaa guulo ka sheegtay doorashadii barasaabka ismaamulka lagu magacaabo Kentucky, halka sidoo kalena ay ku guulaysteen aqlibiyadda aqalka golaha hoose ee gobolka Virginia. Natiijada ayaa wax weyn ka bedeli doonta, sida wargeyska uu qoray, rajada madaxweyne Donald Trump uu ka qabo markii labaad doorashada madaxtinimo ee dhacaysa sanadka soo socda. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa dhanka kale guulo ka soo hooyey doorashada golaha hoose ee deegaanka ee ka dhacday gobollada Mississippi iyo New Jersey ee waddankaasi Maraykanka. Barasaabka ismaamulka Kentucky ayaa waxaa ku guulaystay murashaxa xisbiga Dimuqraadiga, Master Andy Beshear, kadib markii ay loolameen mas-uulkii xilka hayay oo lagu magacaabo Matt Bevin. Xubintii wargeysyadana, dhegaystayaal, waa naga intaa.
Guud ahaan, dhegaystayaal, barnaamijkii subaxnimo ee Saaka iyo Dunida saaka waa naga intaasi. Tan iyo kulan dambe, waa Cabdixakiin oo idinle nabadgeliyo.